Dhowr sano maqan ah, dad waxay dhahayeen ciidankaas waa la iibsaday, saasaa la yeelay, dagaalo kalaa la geliyey, waa la baabi'iyey. Runtii dadkaasna maanta u jeedaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay raaligelin iyo, maxaa la leeyahay, inaad bulshada u cudur daartaan, maadaama war aan jirin waalidiintii iyo dadkii oo ilmahaas dhalay mar hore aa ku shubteen.
Saacado ka hor ayay ahayd markii diyaarado sidee qaybtii ugu horreysay ee ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhanka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu xaqiijiyey inay soo bilowdeen qaybtii hore ee ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in ciidamada ku maqan dalka Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalka dib ugu soo celin doono? Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha SYL Somali TV, ayagoona aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan in ciidamada ay soo bilowdaan.
Runtii maanta haddii aragtideeda aan ka hadlo arrinta ah ciidamada Eritrea tababarka ugu maqnaa oo dalka dib ugu soo laabtay, runtii waa wax lagu farxo, lanana soo dhaweynayo, looganana baahan yahay macnaha in laga mahadceliyo dadkii juhdiga iyo waqtiga geliyey ciidamadaas in dalka laga qaado oo lasii tababaro oo la geeyo, ayagoo badqaba oo nabad qabana dalka dib loogu soo celiyo, ayagoo aqoonteedii iyo tababarkoodii kii hore ka sarreeyo. Runtii waa ogeyna waagii oo la qaadayay ayagoo dhowr sano maqan ah, dad waxay dhahayeen ciidankaas waa la iibsaday, saasaa la yeelay, dagaalo kalaa la geliyey, waa la baabi'iyey. Runtii dadkaasna maanta u jeedaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay raaligelin iyo, maxaa la leeyahay, inaad bulshada u cudur daartaan, maadaama war aan jirin waalidiintii iyo dadkii oo ilmahaas dhalay mar hore aa ku shubteen. So waa ujeedii maanta waa quruxdii dalka, dalka ay hanti u yihiin oo dalkii ay wax u soo barteen oo usoo tababarteen. Waxaan rajaynaynaa amniga dalka waxa loo qaban leeyahay inay meel saaraan oo ay wax ka qabtaan. So marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inay dalka iyagoo badqaba oo tababar qaba oo aqoontoodii markii hore ka sarreyso ay soo laabtaan.
Askarta maqnaayeen oo la soo bilaabay maantani waa wax wanaagsan, sida ay sheegeen gobollada amnigane, wax dalka anfacayo iyo qulubta shacabka iyo waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan si guud qalbigooda wax u wanaajihayo waaye. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin aadoo weyn, waa ku guulaystay, sababtoo ah wuxuu ballan qaaday inuu soo celihayo markii uu galayay, maxaan ku yidhaahdaa, ololaha. Haddana waxaa la maroyaa muddo bilooyina waa soo bilowdeen dhallinyarada, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystirmaan, waddankana ay wax badan ka qabtaan.
Hambalyaan leeyahay ciidamada yimid dalkooda, waana u baahan yahay dalku ciidan, waana inay waajibkooda gutaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidankani waa tababarku waa u dhan yahay saaxiib, waajibkooda gudanaya in ay mataqaanaa garab istaagaan xoogga dalka iyo juhdiga lagu jiro maarata.
Wallaahi inkastoo wuu ka dahay la dhihi karo, haddana waxa waaye waa ku faraxsanahay inuu ballanqaadkiisa uu ka dhabeeyo, inkastoo uu ka daahay oo 7 bilood iyo something la sii maraayo. Marka wallaahi waxaan u rajaynaya, guulaan u rajaynaya inay waddankoodana way og yihiinoo waa waddanka ayaga ay ka tageen, rafaadka waagi ayaga ay ku ogaan weli wuu jiraaye, inay wax ka qaban doonaan waan u malaynayaa. Asigaaba ka mid ahaaba dadka sidaas dhehaya. Marka waxa waaye asaa arkaya, marka asiga la jawaabka sugayna hadda. Marka wallaahi inkastoo intaasoo sano ay maqnaayeen, haddana hadday eber ay imaadaan, waxa waaye abaal wadareeda loo sameynaya hadda.
Cali Cumar Maxamed Cali Soomaali, SYL Somali TV, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.